Militariga Soomaaliya ayaa faahfaahina ka bixiya howlgallo iyo duqeymo isdabajooga oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Faarax Kooshin ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi, isaga oo tilmaamay inay ku dileen tiro ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale taliyuhu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaanada ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxa uu shacabka ku dhaqan deegaanada Al-Shabaab ee ka armiyaan uu sidoo kale ka dalbaday inay iskaga baxaan halkaasi maadaama ay bartilmaameed ay yihiin.
Dhinacan Cadcaddi iyo Ruunurgoodiyuna way ka dhaceen oo ka socdaan. Dhinacan galbeedka Buqa Qable iyo ilaa Buurweyn, ilaa Shaw, ilaa Mukayle, dhulkaasoo dhan Dabadey, dhulkaasoo dhan waa ka dhaceen, howlgallaa ka dhacay. Marka cadowgu aadaa loo sii wiiqowhaa, waana daba joognaa insha Allahu. Dhammaanna reer Hirshabeelle iyo nimanka la yiraahdo xoogga dalka Soomaaliyeed way dhaqaaqeen, macawisleyna way dhaqaaqeen insha Allahu tacaala. Mana ka hiri doono deegaanada ay degan yihiin, annagoona ka sifayn maka joogsan doono, howlgalka waa wadaynaa insha Allah. Khasaare ma yaro hadduu cirkana yahay dhulkana yahay, khasaare yar maaha, khasaare yar maaha insha Allah, khasaare yar maaha, khasaare xoog badan. Khasaare mid waa mid cirka ah oo meel naga fog ka dhaca, midna waa mid annagu lugteena ku galna. Marka wax khasaare ma yara, khasaare ma yara. Dadkaas waxaan leeyahay qaata hubka, hubka qaata. Cadowgan naxariista daran waa la baabi'inayaa, waa laydinku soo socdaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa idinku soo socdaan, adinkuna abaabula ciidamadii macawisleyda la dhihi jiray oo deegaanka abaabula, adinka indho u aheena horgala. Annaguna waa insha Allahu tacaala mar dhow waa gaari doonaa deegaanada ay ku sugan yihiin ee labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waa inaan ka cirib tirinaan rajaynaynaa.
Gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socda howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ay barbar socdeen duqeymo dhanka cirka ah oo lala beegsanayay goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaana ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxayna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan baacsiga maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.